Halkan waa suuqa dhexe ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Guud ahaan saakay ilaa iyo haatan waxaa xidhan suuqii dhexe ee magaalada. Arrintan ayaana kusoo beegmayso xilli shaqaaqooyin ama rabshado ay ka taagnaayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dilkii ugu dambeeyey ayaa saaka ka dhacay magaalada Ceerigaabo, iyadoo nin ganacsada ahaa lagu dilay hoteelkiisa. Ninkan dilkiisa ayaa la sheegay inay sabab u ahayd arrimo qabiil ama aanooyin qabiil oo ka taagan magaalada Ceerigaabo. Maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqa ka soo bilaabatay dilka nin wadaad ah oo lagu dilay gurigiisu ayaa aanan weli dhammaanin, iyadoo labada dhinac ay weli isu hubguranayaan. Guud ahaan magaaladana waxaa xidhan suuqyada waaweyn. Wixii warar ee ka soo kordha magaalada Ceerigaabo iyo weliba xaaladaha kacsan ee guud ahaan gobolka Sanaag waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.